Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka booyadaha ee biyaha u dhaaminayay degmada Wajaale ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in shaqo joojin ay ku dhaqaaqayaan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Cabdi Cabdilaahi.
Qaar ka mida gaadiidka booyadaha u dhaamiya degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa saaka ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii ay waayeen meel ay u arooraan oo ay biyaha kasoo dhaamiyaan, iyagoo wakhtigii hore biyaha u dooni jiray islamarkaasina kasoo dhaamin jiray deegaanka Batar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana saaka laga hor istaagay inay ka dhaamiyaan ceelasha ku yaala deegaanka Batar, halka ceelkii biyaha ee degmada Wajaalena uu noqday mid magacuyaal ah, islamarkaasina waxba ugu filayn shacabka ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Haddaba qaar ka mida darawalada gaadiidka oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa waxay u sheegeen in saddexdii caanamaal ee ugu dambeeyey ay dul tobnaayeen ceelasha deegaanka Botor, islamarkaasina laga hor istaagay inay ka dhaamiyaan wax biyo ah. Waxaana ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta biyaha, iyagoo ugu baaqay in ceelkii biyaha ee degmada Wajaale in si rasmiya loogu furo, maadaama ayna lahayn degmada Wajaale ceel ku filan oo biyaha ka haqabtiri kara shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Sheegayaa inay booyaduhu ka dhaamin jireen berigii hore balliga ina Kooshin muddo badan, magaaladana ay waraabin jireen. Waxa weeyaan balligii wuu dhammaaday iminka, laakiin waxay ka dhaamin jireen Botor. Botor biyaheedii way yaraadeen, mashiinadii qaar baa xumaaday. Waxa weeyaan qaarna shicib baa lahaayoo way iska xidheenoo maba iibinayaan, midna Gabileyuunbaa loo sii daayey oo waxa la yidhi Wajaale booyadaha cid ugu shubi mayso. Wajaalena ceel yaroo daciifa oo aan biyaba gaadhsiinayn ayaa yaalla oo ka shaqeeya Wajaale. Waxaa ka daran nawaaxiga hareeraha reer miyiga oo xoolo haysta oo kaliil adag hayso oo iyagana habeenkii loo dhaamiyo, waana loo diiday muddo 3 habeen iyo 3 maalmood. Iminka kayuun baanu ku jirnay, haba yaraatee wax biyoonu haynaana.
Ka muuqdo gaadiidkii biyaha u dhaamin jiray magaalada Wajaale. Ugu yaraan waxaanu iskaashato booyadood durdureeraa 70 gaari baa halkaa aanu ku nahay, inta tuuqa joogta, inta soo socota, inta taaganba. Waxaanu ka cabanna waxa weye biyaan ummadda u qaadna. Waxaan ka soo qaadnaa Bator. Gaadiid baa jira imika ka mid a dadka aad arkaysaan aan xalay casho bilacasho ku tegey oo aan qureecan oo intaa u taagnayn biyo dhaamiyaan. Ceel baa nagu yaalla magaalada dawladdu noo samaysay, Ilaahay ha barakeeyo, halkan nagu dhex yaalla oo shaqeeya baa jira. Balse ceelkaasi 70-kaa booyadood maalintii qofka u yara saddex loor buu qaada ama laba loor, qiyaasaan 200 oo loor baa tagta magaalada Wajaale oo booyadaa halkii yoom oo dadku ku cabbaan. Maanta waxaa dhacday in ceelashii Botor dadkii lahaa qaarna yidhahdeen ma iibinayno oo ma ogolin, wax ka dhacay garan mayno, qaarna yidhahdeen wax farsamo kale jirto, ceel waxaanu warshadan ku dalacayna.
Magaalada Tog Wajaale la ydhaha muddo 17 sana ah oo magaaladaasi sanad walba ay intii aanu awal ugu nimid ka sii ballaadhanaysay. Magaalada meesha Botor la yidhaahdana kartila'aan baa jirta, biyola'aani ma jiraan. Maamulka ayaa aad iyo aad uga jilicsan meesha. Ilaahay biyo waa dhigay, laakiin waxaa jiray jiimadii ayaa ka duqeeyey meesha, aanay jiimba lagu soo kordhinayn. Labadii midh ee lagu furay ceelka Ilmo Cabdilaahi iyo ceelkaa kale ee Jaamac Uraag ayaabaa sidii u yaalla. Wax dambe oo lagu soo kordhiyey ma jirto. Meeshu dhaqaalo way soo saartaa biyood, hase ahaatee meelay wax ka siiyiin weli maanu fahmin. Iminka iyo haatan annagu saaka shalay waxaanu tagnay salaaddii casar, gaadiidka qaarna waxay tageen salaaddii subax, ilaa intii habeennimadaadu u dhexaysay labadaa waqti. Sidaa aawadeed wax biyaa oo laga soo helay meesha ma jiraan.
Waa 70 booyadood. Waxaanu ka dhaamin jirnay Botor. Botor ceelashii qaarkood waa la xidhay. Dadkii lahaabaa yidhi annagu maba ogolinba inaad dhaamisaan. Ceel bay leedahay magaalada Tog Wajaale, ceelkaana malaha jin baad u dhaamisaan bay annagana yidhi.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, degma ganacsiyeedka Wajaale.